Bismillah, waxaan isu taagi ereyga guuldarrada oo dhalinyaran ahaan maanta waqtigana nool nahay dhibaato nagu haya. Dadka markaasi xogogaalka ahayna ay u arkaan qof fashilmay ama lumay ama qof markaasi murug iyo ciil la nool. Macnaha cusub aan ka bixinaya waxa weeyaan, qofka guuldarradu ku dhacday waa qof nasiib yeeshay oo ay dariiqii u doortay ama waddadii uu qaaday ay khaldanayd laga soo leexiyey oo loo soo leexiyey waddo faa'iido badan isaga u leh. Saa kadalikina qofkaasi wuxuu haystaa ama caawinaya gacan ana muuqan oo iyadna garab joogta, wuxuuna helayaayoo kale aragti dib u eegitaan leh iyo falanqayn waayo aragnimo leh iyo fikiro cusub buu ka dhaxlayaa. Saa kadalika guuldarradu waxay leedahay luqad aamusan oo ciddii barata oo ay ka dhaxlayso inuu khaladaadka kusoo laalaamayo noloshiisa inuu markaasi iska ilaaliyo, khalad kastana uu ka dhaxlo cashir ama waayo aragnimo uu ka biirto. Saa kadaalikana dadka kale khaladada ay galaanna qofka uu arki karaa oo cashirna uu uga beeri karaa. Saan ogsoonnahayna markaasi guuldarrada kumeel gaarhka ama dhibtu midkoodna ma keenaan guuldarri kuwa u arka inay cashir u tahay. Waxaan ognahayna markaasi guuldarro kastaba waxay keentaa cashir, waxaana ka faa'iidaysta cashirkaasi ama waayo aragnimadaasi cidda diyaarka u ah ama cidda rabitaanka waxbarasho ay ku jirto. Waxaan niin rajeynayaa Ramadaan kariim.